Ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Maxamed Hirse Aadan Cadde, Caaqil Yaasiin Axmed Yeel iyo Caaqil Baashe Jaamac Gurayare iyo waxgaradka degmada Qorilugud oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Qorilugud ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey lasoo dhigayey social mediaha, kaasoo ay sheegeen inaan waxba ka jirin dhacdada ay sheegeen dadka reer Buuhoodle iyo weliba telefishinka SBS oo baahiyey in lagu dilay degmada Qorilugud nin. Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Qorilugud ayaa sheegay in wakhtiga ay qiimeeyaan dadka ku dhaqan gobolka Buuhoodle, Ilaahayna ay ka cabsadaan, iyo weliba telefishinka SBS caadaystay inuu baahiyo warar been abuura oon sal iyo raatoona lahayn.
Dadka Buuhoodle dega, ka Widhwidh, ka Qorilugud, waxaan u wada ahay mas-uul, waana iskugu kay mid ugu dhaartay axdiga Ilaahay. Markaa maanta xafladdan waxaanu u qabannay wax aan jirin oo TV-ga SBM laga sii daayey, SBS laga sii daayey, in aanu jawaab celin ka bixinno iyo in guud ahaan maadaamaan mas-uul ahay inta aan ka warbixiyo gobolka Buuhoodle. Gobolka Buuhoodle iyo Qorilugud iyo Widhwidh hadday colaadi ka jirtay waa dhammaatay, waa layskaga yimi, waa laga heshiiyey. Muddo 4 sannadoodana waxaa ka jirta nabad, ama dumar ha noqdeen ama rage. TV-ga SBM SBS leeyahay waa la laayey, waa xaalad abuur, waa kicin, waa dad xumaan ka shaqaynaya oo doonaya inay dadka kiciyaan oo isku diraan oo dadka nabadda kala dagaalamaya.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay oo aanu isugu nimi habeenadan jananka la yidhaahdo SBS waxaa ka baxayey been baa uu ummadda u sheegayey, beentaasoo uu lahaa nin baa Qabri Hulul agtiisa lagu dilay. Taasi ma jirta baanu leenahay. Qabri Hulul agtiisa waxba laguma dilin, Qorilugud iyo eriyadeena waxba laguma dilin, eriyadaa ilaa Buuhoodle inta ka sokaysana waxba laguma dilin. Janankaasi waxa uu dadka u sheegay ee baahinayaa waa been. Waxaa kaloo aanu maqlayna oo haddana yidhi Burcaa Habar Jeclo naag ku dishay, taasina been weeye. Habar Jeclo dee naag ma dilin, horena uma dilin, iminkana dili mayso. Waxaa uga wacnaan lahayd isagoo yidhahda dee nin baa la dili. Beentaa qayaxan ee bulshada uu u sheegayo janankaasi waxaanu leenahay Ilaahay ha ka boqo, bil Rabadaan baa lagu jiraa, ha ka daayo dadka beenta iyo kicinta iyo colaadda uu abuurayo, ha ka daayo. Hadduu dee dadka waxaa faafinaya ee janankaa u shaqaynaya iyo dadka uu soo tubaya ee wararka uu ka baahinaya hadday dad islaama yihiin, ha iska daayaan beenta oo bulshada ha ka daayaan waxa ay ku dhex wadaan. Degaankaasi waa nabad, Qorilugud iyo Buuhoodle waa isu galaan, way isu safraan.
Rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Halkan sidaa laydinku sheegay waxaa weeye beesha cuqaasheedii, odayaasheedii waxaanu u qabanay shirkaa jaraa'id beentaa ummadda lagu kicinayo ee ka soo fulaysa Buuhoodliyo agagaarkiisa ayaanu u qabanay shirkan jaraa'id. Waxaanu annaku ay nala ahayd inaynu dhammaysanay colaad la abuuro, colaadan la abuurayo, meydka lasoo gurayo, waxaan meel laga keenay aanaan garanayn. Annaku waxaanu leenahay oo aanu dadka u sheegaynaa ummadda, haddaanu cuqaashii ree beeshaa nahay, waxba kama jiraan. Wax la dilay oo Burco lagu dilay iyo wax Qorilugud lagu dilay iyo wax riigga lagu dilay iyo wax wadnaa lagala baxay iyo wax indhaha lagala baxay iyo wax caloosha laga soo riday midna ma jiro. Annaku cuqaashi baanu nahay. Borobagandhadaana colaaddii mar hore soo ifaysay markii ay jirtay yaa laga bilaabay Galgal oo dadka fintoo lagu shubi jiray oo dad isbaacsanaya jananada laga soo dayn jiray. Waar allihiina ka cabsada oo dadka ka daaya beenta. Janankaasna dee dad islaamihi malaa ma laha e dad inkaar qabaa leh oo waxaa ka shaqeeya, dad inkaar qabaana waxbay ku guranayaan. Waxaanu leenahay waxba kama jiraan waxa uu janankaasu baahinayo ee ummadaha u sheegayo. Ummadaha waxaanu annakuna u sheegaynaa wax allaale wax ka jira inaanay jirin. Waxaananu leenahay hadday ka dayn waayaan, belaaday ninkaagii doono, belaaday ninkaagii doono. Annaku belaayo ma wadno, dadku waa isdhex maraa.
Waa la og yahay.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo aan khadka teleefonka kula xidhiidhay ayaa sheegay inaan waxba ka jirin warkaasi, balse telefishinka SBS oo caadaystay inuu beenta iyo brobagandhaha uu dhex dhigayo dadka bulsho ee ku wada nool nabadda iyo xasiloon gobolka Buuhoodle iyo degmada Qorilugud. Waayaa Liciga Bukhaari, Ariel TV, degmada Qorilugud, Buuhoodle.